Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka cashuuraha beriga oo hore ugu soo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Siduu warbixinta warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Bile Geele.
Kulankani ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana dood dheer kadib goluhu cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka tariifada canshuuraha beriga oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay bixiyaan canshuuraha ku waajibay, isagoona tilmaamay in haddii dakhliga dalka uu bato ay kordhayaan adeegyada la gaarsiinayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxa aanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada oo xubnaha golaha wasiirada isugu yimaadeen oo caadiga ahaa. Ahmiyadda maanta aynu ka hadalnay waxaa ugu weyneyd dhammaystirka iyo dardargelinta dakhli ururinta. Sidaad la socotaan, xukuumadda waxaa saaran howlo lixaad leh oo aada u ballaaran: nabadgelyada inay sugto, in hay-adihii ay shaqeeyaan. De waxaasoo dhanna waxaa lagu wadayaa in la helo dakhli. Marka dalkeenna dakhli badan baa laga ururin karaa, waanu isku fillaan karaa. Waxaan aada uga hadalnay markaas sidii dakhligaas loo waxayn lahaa. Wixii tafaasiila kulleyba wasaaradda maaliyadda ayaa bixin doonta, laakiin waxaynu go'aansannay in la hirgeliyo canshuuraha biriga oo intii muddo ah ka maqnaa. Canshuuraha birigana ahmiyad weyn iyo qayb weyn ayay kaga jiraan dakhliga dowladda. Marka taas ayaa la ansixiyey maantayto, laakiin hufidda iyo hagaajinta dakhliga iyo kharashka waxay ka mid tahay mudnaanaha weyn ee xukuumaddan ay ka shaqayn doonto, si wax ku oolnimada dowladdeenna iyo waxtarnimada hay-aadkeennu ay u noqdaan mid sare u kacda oo dhammaystiran. Waa mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa gabagabadii sheegay in sanadkan dowladiisu ay muhiimada koowaad siinayso saddex arrimood oo kale ah amniga, dakhliga iyo hay-ado dowladeed oo shaqaynaya. Maxamed Bile Geele, Somsat TV, magaalada Muqdisho.